Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Qodobada ugu waaweyn duhurnimadanina waxaa ka mid ah qoysas ka soo barakacay ama ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo webiga Shabeelle uu ku fatahay oo codsaday in la caawiyo. Ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu tababaray dal ka tirsan Yuruba. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay ciidamada militariga ee amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu wareejiyay. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wararka dibadda ah ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu dooroon Shiinaha oo go'aan culus ka gaaray mas'uuliyiin Maraykan ah oo booqday Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale jimco wanaagsan ayaan saaxiibayaal hawadeedii ka leenahay. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban.
Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo duhurnimadan idiinsii anbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay ku dhowaa 800 oo qoys oo ka soo barakacay deegaano dhaca ama deegaano hoostaga gobolka Hiiraan oo ku fatahay webiga Shabeelle ayay waxay ku haystaan biyo la'aan baahsan deegaanadii ay u barakaceen. Qoysaskan oo ka barakacay deegaanka Bacaad oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay xilligan waxay wajahayaan biyo yari aada u baahsan, iyagoona wasaaradda ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ka codsaday in lala soo gaaro biyo. Qaar ka mid ah oo warbaahintii Hiiraan Weyn la hadlayna waxay yidhi:
Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco. Waxaan Ilaahayaa keenay, Ilaahayga keenay aan ku xamdinaynaa. Ilaahay masiibo hadduu kuu keeno, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waaye. Haddii uu munaafacaad iyo nacfi iyo khayr kuu keenan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waaye. Awalan horta Ilaahay mahad iskale. Midda labaad, waad u jeediin, wax laydiin tilmaama maaha, indhihiinaad bu ujeediinba. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Hiiraan Weyn. Idaacadda Hiiraan Weyn ayaan u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan codsanaynaa dowlad federaal iyo heer Hirshabeelle inta ka dhexle. Dadkan waa soo barakaceen, dalag waa go'ay, xoolihii waa u jeediinoo hadda meel ay daaqsadaan male, roob ma diin, biyihiina waa kuwaanoo dhagaxa xirqiisay joogaan ilaa webigii. Dadaa qorax dhooban, dadaa geeda loo waawaabay, dadaan waxay cuni lahaanba haysanin. Waxa ugu daran haddana waxaa waaye biyihii. Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco oo adduunyada yaallo.
Sababta maxaa waaye biyo la'aanta meeshan?
Biyo la'aanta waxaa waaye meesha ceel ma leh, ceel ma lahayn, baraago waaweyn ma lahayn. Baraag yaraa meeshaan ku taallay, qoladan reer Guricadde waa biyeysnayd, khayr Allah siiyo walaalahano, waa noo fureen subaxaan nimid. Ilaa 800 oo qoys, 700, 750, 800 oo qoysaa meeshan ku soo barakacday. 800 oo qoys marka baraag biyo ah ma ku filnaan, 3 beriyaaba la cabiyey, 2 beri. Ayadoo weliba la leeyahay shalay hebel waa dhaansadee maanta hebel la cabaa, oo saas meelo loo sameeyey. Marka waxaa waaye waxaan codsanaynaa hay'adda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle ilaa dowlad federaal iyo ummadda waxaysato muslimiinta intaba inay dadkan soo gaaraan.
Biyahan adiga beeraley ataa soo ma?
Haa.
See ku saameeyeen adiga shakhsiyan dadka kale?
Ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo tababaray dal ka tirsan Yuruba. Cabdimaajid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah tababar kusoo qaatay dalkaasi. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Serbiya, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarada ciidamada gaarka ah ee dalka Serbiya. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa tir ahaan gaarayay 60 askari oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeenno, debley iyo alifley, kuwaasi oo qaatay tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale ilaalada madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa dowladda Serbiya ugu mahad celiyay garab istaaga iyo sidoo kale taageeridda ay u muujisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ciidankana ay qeyb ka qaadanayaan sugidda amniga madaxda qaranka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Serbiya waxa uu dhankiisa sheegay inay sii xooji doonaan tababarada ciidanka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaasi si loo dhiso tayada ilaalada gaarka ee madaxda qaranka. Wadamada Soomaaliya iyo Serbiya ayaa leh xiriir taariikhi ah oo ku aasaysan danaha labada dal.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaqa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waryaheena Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta la diyaara.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale hoostaga oo dhowaan lagala wareegay kooxaha Shabaab. Xildhibaanadani oo kale ah Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa kormeer ku tagay magaalada Galcad, waxayna u guurgaleen xaalada magaaladaasi sidoo kale iyo deegaanada laga xoreeyay Shabaab. Waxay xildhibaanadani warbixino ka dhageysteen saraakiisha ciidamada dowladda ee xoreeyay deegaanadaasi hogaaminaysay, waxayna sidoo kale ay la kulmeen oo xal wareysteen qaar ka mid ah shacabka deegaanadaasi.
Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya maanta inaan dhaho hambalyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sidoo militariga 12-ka Abriil ee 2023-ka. Wuxuu Ilaahay sabab ka dhigay oo uu qadaray in guul weyn maanta aad ku damaashaadaan oo dhowr iyo toban sano la sugaayo oo deegaano dhowr iyo toban sano cadow haystay aa xorayseen. Maanta taasaa damaashaad idiin ah, taasaa xalfad idiin ah, taasaa weyneyn idiin ah oo wax maaragtaaye la qaban karo, wax la taaban karo qabateen. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee qalabka sida militariga hambalyo, xaasaskooda, carruurtooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay abaalka aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed oo annaga aad mas'uuliyiinta kow aan ka nahay oo sabab u tihiin inaad deegaankeennii maanta si nabada ku imaano oo muddada la haystay, waa idinkaga mahadcelinaynaa, waa idina garab taagannahay, waa ognahay baahida iyo roobka iyo kuleelka aad u joogtiin inaad ammaankeenna sugtaan, inaad deegaanada xuraysaan. Waan maaragtaa idinla garab taagannahay. Waxaan leeyahay hay'adaha UN-ka hadday ahaan lahayd iyo hay'adaha kaleeto internationalka ee Soomaaliya ka howlgalo, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa inay si degdega deegaamada ay u soo gaaraan, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, mashaariic horumarineed oo ceelashii ka mid yihiin, iskuuladii ka mid yihiin, jidadkii ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si degdega u soo gaaraan, ay maaragtaaye ay soo garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano cadowga oo haystay ee nasiibka u yeeshay in maanta ay xor ahaadaan, ay ka mid tahay degmada Galcad iyo Masagawaay iyo dhulkan oo dhan. Waxaan leenahay garab istaagay u baahan yihiin. Waxaan ognahay hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kaleeto inay gobollada kaleeto iyo meel deegaamada kaleoo maaragtay ay mashaariicda ku dablikeed garaynayaan, ay ku celcelinayaan. Waxaan leenahay mashaariicda dhulkaana u baahan.
Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa u tagay magaalada Galcad iyo deegaanada hoostaga sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo Shabaab kala wareegay deegaanadaasi.
Weli warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay ciidamada militariga ee lagu wareejiyay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobay.
Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xilligan ay si weyn uga qayb qaadanayaan ciidamadii dhowaan tababarka looga keenay wadanka Uganda. Sulub Axmed Firin ayaa shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu baaqay in ciidamadani ula shaqeeyaan si la mid ah sidii ay hore ula shaqeyn jireen booliiskii iyo sidoo kale nabad sugidii ka howlgali jiray magaalada Muqdisho. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamadan ay iyagu dalbadeen isla markaana ujeedku uu yahay in la xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale dhanka kale ku baaqay taliyaha in la qaato awaamiirta isdaba joogga ah ee ka soo baxda laamaha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadan ay yihiin kuwo la howlgali doona taliyayaasha saldhigyada degmooyinka hadba markaasi ay ku sugan yihiin.
Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka,